Munaasabadani oo lagu qabtay Hotel Sow ee koonfurta magaalada Boorama ayaa ujeedkeedu daarneyd xaflad loo qabtay arday ka heshay jaamacadaha dalka Itoobiya deeq waxbarasho oo bilaash ah, isla markaasina ka mid ah ardayda dhigtay East Africa ee magaalada Boorama. Waxaana kala soo qayb galay munaasabadani madax iyo mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen xubin ka tirsan wasaaradda waxbarashada degmada Owbare, xubin ka tirsan wasaaradda waxbarashada degmada Boorama, culimowdiin, qurbajoog, ganacsato, qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, mas'uuliyiinta jaamacadaha Golis iyo Hoon, waalidiinta dhalay ardayda laamba bixinayo maanta, qaar ka mid ah ardayda ku sugan jaamacadaha boardingka dalka Itoobiya sida Jigjiga University, Haramaya, Diridhaba, Addis Ababa, Qabri Dahar, Hawaasa iyo kuwo kaloo badan. Ardaydani ayaa ka baxday East Africa ee magaalada Boorama. Barbilow waxaa madasha dahafuray islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey ardayda ay dirayaan maamulka dugsiga East Africa.
Maanta waxaanu u fadhinaa inaannu sabootino 33 arday oo deeq waxbarasho oo bilaasha ka helay dalka Itoobiya. Maasha Allah baan leeyahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waa duruuf adag inuu waalidku maanta jaamacad oo ardaygiisii u awoodi leeyahay inuu u helo jaamacad bilaasha oo fiideedu bilaash tahay, seexadkeegu bilaash yahay, cuntadeedu bilaash u tahay. Waxaan u malaynaya sida lagu helay inay adag tahay. Dugsiga East Africa saddexda dufcadood ee u diray oo taa saddexaad ay ku jirto, waxaa ku jira 120 arday baa waxay ku jiraan jaamacadaha Itoobiya ee kala duwan ayay ku jiraan 120 arday. Waa fursad kale uu dheeryahay iskoolada kale. Inta badan jaamacadaha ay ardaydu ku jiraan waxaa ka mid ah Jigjiga University oo ku jiraan ilaa 30 arday, Addis Ababa University oo ilaa laba ardaya, Tirdhaba oo laba ardaya, Haramaayo oo ilaa 10a, Jema iyo Qabri Dahar. Waa jaamacadaha ugu badan ee ardaydeedu ku jiraan. Intaasi waxa weeyi oo waxaan isleeyahay hadafyadii loo aasaasay inuu dugsigu yahay.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala soo qayb galay munaasabadda, iyagoona u duceeyey ardayda.
Jaamacadaha ugu badan ee la tegay haddana ardayda ku sugan yihiin kala kulanay waxyaabo badan waa Qabridahar, Jigjiga, Haramaayo. Dhammaan waxaa ku sugan arday iskuulkeena ka baxay. Halkan way badan yihiin dhammaan. Jigjigana waxaan ku joognaa adu waa dhowr iyo toban arday. Taas waxbarashadeeda haddii aan ka hadlo ama nolosheeda, waxaa respect ahaan laguu siinayaa si aan dadka kale loo respect garin, sababta waxaad ka timiday waxay kuu ixtiraamayaan adigoo scholarship ahaan ku yimiday wadankii aan ka mid ahayn, like watadee labo agenti oo kale ah, Somaliland iyo Ethiopia.
100 milyan oo qof meel ay ku nool yihiin, lagu qiyaaso 72 iyo wax ka badan iyo diiboodoo kala duwan oo dhaqankoogii wata ayaad lagugu dhex tuuraya. Kartida aad yeelanayso iminka waa inaad taqaano.
Inaad jaaniska ka faa'iidaysaa waa kow, inaydaan dhaqankiina bedelin waa laba, inaad diintiinna dhowrataan maadaama aad wakiil ka tihiin magaca gobolka Awdal. Oo aqooni way taallaa, laakiin muxuu leeyahay? Dee waalidiinta maanta Awdal joogtahay kama bixi karto jaamacadaha dalka, in yar baa ka bixi karta.
Dadkii waalidkiin iminka hooyooyinka halkaa fadhiyay calooshay maridii ku soo sideen, way idin soo koriyeen, haddana halkaasay maanta idin soo gaarsiiyeen. Tacabkoodii laftooda inaad khasaarin oo dadaal badan aad la timaadaan baa loo baahan yahay. Qofku kolkuu deegaankiisa ka tego meel kale tegayana, ardayga meesha u dhashay inuu ka oqoon fiicnaadaa loo baahan yahay oo ka dadaal bato.
Dugsiganna waxa uu la mid yahay dugsiyada Itoobiya ka jira ee private-ka ah. Dugsigan Boorama maanta lagu dhiganayo iyo ka Jigjiga lagu dhiganayo iyo ka Addis Ababa lagu dhimanaya, wax alliya waxay kula duwan yihiin ma jirto.
Idiiga digayaa inaydaan soo cararin, waayo waxaa laga yaabaa ka horreeya hadduu soo boodo, ku labaad iyo ku saddexaad iyo ku afraad bayna ka daba yimaadaan.
Waxaa arday hadda iska soo diiwaangeliyay Tiridhaba University. Waxaan soo noqday xalay xafladda darteed. Waxaa jirta arday badan oon jaanis u helin inay iska soo laabtaan sababo awgeed. Ardaydaas oon halkan si gaara uga salaamayo oo jooga waxbarashadoodii iyago.
Kolley wax yar baa ku joognaa, intii kale way soo haleeli weyday, dhul foge baa lagu soo qoray, dhulkii bay wada aadeen. Insha Allahu ma rajaynayna inay wax naga soo noqdaan. Arday soo noqonaysana ma lihiin baan u maleeyaa, insha Allahu.
Tegtiina wixii dhibaatayna lakum facalayka bitaxamul, adkaysi baa laynaga rabaa. Waxaa kaloo jirta xigmad baa tidhaa, "Tough time never end, but tough people do." Waqtiga adag ima dhammaadee, dadka adag baa ka gudba. Dadka adiga ka gudba inaad noqotiin.
U diyaargalowdaan inaad waalidkii aad kaanba baxaysaan, ayd u tagaysaan dad kale iyo ummad kale oo af kale ku hadasha. Aad iyo aadna waan inagu ducaynayaa. Waxaan ilahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ani laftayda waxaan ku tala jiraa, insha Allahu tacaala, ardaydeeda qaar yaryar baa jira inaan mustaqbalka keeno iskuulka East Africa.
Ku dardaaraya, idinkuna ducaynaya inaad marka hore dalka, diinta iyo dadka wax u soo barataan. Waxa ka horeysa inaad nafiinan wax u soo barataan.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.